Prime ministerka ayaa
Marxuumka ogaadeen dee, marxuumka ogaadeen.
Oh, Mustafa Cagjar, haye.
Ma Mustafa Cagjar eeg xag wii qaaday walaad u eedh inaad nalaqdaan rabtaa, naga dhaadhac maygaag maanta ma kumanidi, maanta iska dhaadhac. Marxuumku wuu hadlay, muu calaacal wax u eg iyuu meesha soo tabiyey oo maaragtay iga qalleeyahay wax u eg buu iyuu maaragtay ku hadlayey. Habase ahaatee lagama qallaynayo. Waxa weeye ninka Masar keentay ee maaragtay Ethiopia thank you odhan waayey ciidanka Ethiopia ee meesha u dhintay ummadda Soomaaliyeed iyagoo difaacaya naftooda waayey, ninka ku ballan furay adeer lama saamaxay. Wax la saamaxana ma diintu xitaa ma odhanayso saamaxa ninkaa ma odhanayso. Ciidan Ethiopiana iyaa maaragtay ummad Soomaaliyeed dartood naftooda u waayey oo maaragtay ka xoreeyey Al-Shabaab, ka xoreeyey maxkamado, ka xoreeyey maaragtay itixaad. Maaragtay lama odhan thank you ee Qaahira lagu cararay. Qabrigii Qaahira qabri baa inii qotay. Ha, qabriga Qaahira inii qotay waad ku dhacaysaan. Marxuumka iyo Xasan Sheekh labaduba way ku dhacayaan qabrigaa ay Qaahira u qotay. Qaahira waxay iska noqonaysaa Qaahira kolkay maaragtay ay qabriga inagu rido, Qaahiray ku noqonaysaa. Qaahira weligeedba qabri bay qodaa. Suudaan bay qabri u qoday, Liibiyay qabri u qoday. Qaahira oo dhistay waddan lama hayo ilaa maanta. Waddan ay Qaahira dhistay lama hayo, waddan burburay, waddan burburay.
Waxaad ogaataa, adaa ku wata, waxaad ogaataa in waddanka Masar dadkii shacabkaabaa mar dhow ku mudaaraadaya. Sicir bararku wuxuu marayaa qofka Qaahiraha qof aad ka taqaano ood wici kartaa. Waxay ku jiraan amaah, waxaa lagu leeyahay 21 bilyan baa lagu leeyahay dollar, ma garanaysaa? Marka Masar iyadaa qoortii baa kasoo jeeda, intaa qoorta kurka maaragtay Ayaa kasoo jeeda.
Okay, i yarda. Okay, i yarda. Kolkaa wax weeyaan Qaahira meelay qabri ku riddo mooyaane meelay dhisto ilaa maanta lama hayo. Libiya waad ogeydeen wixii ka dhacay, Qaahira ka dambeysay. Suudaan wixii ka dhacay Qaahira ka dambeysay, oo Suudaan maanta laba islama hadasho. Baad dhegeyso, South Sudan bay tidhi saldhig baan ku furanayaa, way diiday South Sudan oo waxay tidhi kama furanayso. Waayo South Sudan waxay arkaysay inay maaragtay Qaahira ay qabri qodayso oo ay maaragtay waddankay gashaba ay burburinayso. Maanta Soomaaliyay timid oy qabri ka qodaysaa, qabrigaana Xasan Sheekh iyo marxuumka iyaa ku dhacay. Believe me or no, qabrigaa waad ku dhacaysaan, kamana badbaadaysaan. Soomaaliya inay noqoto meel hubka lagu tijaabsado, hubabka waaweyn ee mamnuuca adduunka ka mamnuuca iyaa lagu tijaabsanaya. Hadda Turkigu wuxuu tijaabsanaya hub buu tijaabsanaya, Turkigu Soomaaliya ku tijaabsanaya, waad ogtiin baan u malaynaya. Xasan Sheekh lacag, money, you got a money weeyaan Xasan Sheekh. If you have money, come. If you don't got a money, leave me alone buu ku odhanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, he don't care Somali population, he don't care. Lacag buu rabaa Xasan Sheekh. Waa nin dilaala, waa nin malaala, waa nin ka shaqaysanaya maaragtay magaca ummadda Soomaaliya u shaqaynaysa. Thank you, Nasra. U shaqaysanaya. Hadda waxaa lagu tijaabinayaa hubkii ugu weynaa, balaad dhegeysta, ee uu Turkigu lahaa, waxaa lagu tijaabin doonaa badda Soomaaliya. Inaad maqasheen iyo in kale mooyaane. Hub kalaa soo raacay oo nuclear ay samaysatay, maaragtay ay samaysay Turkigu samaysay, iyo haddana lagu tijaabin doonaa. Sunta ka soo baxday ummadda Soomaaliyeed bay layn doontaa. Haamaa la sheegi jiray oo la odhan jiray haamaa lagu daadiyaa meesha, laakiin maanta hubkii oo cad ayaa lagu tijaabin Soomaaliya. Adigso Masar bay noqotay. Masar way ugu talagashay Soomaaliya inay burburto, way ugu talagashay. Halkay joogtay 33-ka sano ee maaragtay silac ay ku nooleed ummadda Soomaaliyeed? Halkay joogtay Masar? Where they are? Halkay maanta ka soo baxday? Warba dadkii ku garab taagnaa ee maaragtay dhiigga kuu huray ee dhiigga kuu shubay ee ciidamada Etoobiya iyaad maanta ku ballan furtay ood leedahay Masar baan keentay meesha. Ma kaa shaqaynaysaa de? Geesiyaasha Etoobiya tuuta ay ku taagan yihiin, wayna joogaan meesha. Ha, believe me or no, mar dhow waxaad arki doontaan marxuumka iyo Xasan Sheekh oo maaragtay meel lagu hayaad arki doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Ninka soo galay Axmed muxuu ahaa?
Dhammaantiin waan islaamay.
Waa kaa qaada.
Xoogaa baan idin yar dhageystay, marka aragtidaydaan dhiganaya anigu, maogtahay sida ila tahay.
Ku soc, ku soco.
Ciidankan aan leedihiin Etoobiya Soomaaliya dhiig bay u daadiyeen oo waa u dhinteen. Waxay u dhinteen, saaxiib, shilin bay u dhinteen, ma fahamtay?
Waanu kaysanay. Caloosoo shaqaysayaal bay ahaayeen, ma fahamti?
Nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal. Doqon, doqono, doqon baa tahay, doqon baa tahay.
Axmedow, inaadeer Axmedow, dadkan xanuunsanaya soo qabno walaal.
Maya, inuu xanuunsanayo see ku gartaa? Balkood qofku inuu xanuunsanayo see ku garanaya? Qof kol gacanta soo taaga inaad soo qabtoon mayna ahayn. Qof xanuunsanaya anu ma garanayo.
Garanaysaa ereyga ugu horreeya aad garanaysaa, ereyga ugu horreeya.
Ha, ee bal ka waran nacaskaas, waa nacaskaas oo kale waxa Soomaaliya dhex jooga.
Aan yara hadlo, qof walba meesha fikirkiisu dhiiban.
Ku soco, ay ku soco.
Ma garanaysaa adiga Egypta waxba isma dhaantiin, ma fahantay? Fadfadtiin un, ma garanaysaa?
Waayo ka hadlaya.
Waxaan ku dhimanaysiinba ma garanaysiin adiga iyo Masarba, ma garanaysaa? Waan lasoo wanjaray, ma fahantay? Ethiopia meel ay aadaysa Afrikaantaasi waxba nooma dhaantiin, amisomtaas waxba nooma dhaantiin.
Iska neefsado, ma sugaynaa intuu iska neefsanaya?
Maya, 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 wax kaas oo kale, kan oo kale lama.
Adeer ama bish waxaan la yaabanaya dadkan Afrikaan maahan miya? Iyaga Afrikaan maahan miya? Waa la
Mabaadii baan ku dagaalamaynaa, ma fahantay?
Haye.
Waxaad tihiin gaalaa tihiin.
Hadda waa naga yar baxaya, ma yar sugi kartaa? Maanta oo dhan baan sugayay.
Inku soo raaca hataa Soomaali ahaada, ma garanaysaa? Qudhaan ka jaraynaa, ma fahantay?
Oo iniga makaama adiga Soomaaliga laynaya gaala mise ka Soomaaliga badbaadinaya gaala? Balubkaadiyo Ethiopia rasuulkaa u duceeyey, rasuulku ma gaala u duceeyey? Robio, welcome, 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 Robio, welcome, welcome. Rasuulkii baa u duceeyey, baaraka Allah ard alxabash yidhi. Adigu laakiin dadkaagii baad laynaysaa. Thank you, Robio, Robert, thank you, thank you, Robert. Adigu dadkaagii baad laynaysaa, dadkaagii baad laynaysaa. Ma adaa gaala mise Ethiopia gaala? Ninka walaalkii qarxinaya ee walaalkii aasaya iyaa gaala. Laakiin Ethiopia rasuulkii baa u duceeyey, baaraka allaahu bilxabash. Ninkii ugu horreeyey ee eedaamay ee Allahu akbar, Allahu akbar yidhi wuxuu ahaa Bilaalulxabash. We talking about gaalkaad sheegaysa waa kii malaa gaalka ma yaqaanin, gaalba ma yaqaanin. Bal had dhegeyso, war eedaankan Muqdisho aad ka eedaamaysid ninkii ugu horreeyey eedaamay yuu ahaa? Soo nin aan maaragtay Itoobiyana ma ahayn? Bilaal yuu ahaa? Bilaal Itoobiyaan buu ahaa. Ayaa loo salaatu jinaasa lagu tukaday? Rasuulku yuu salaatu jinaasa u tukaday? Cid kaloo lagu tukaday ma jirto oo nin Itoobiyaan ahayn. Bal dhegeyso, halka ay muslimada kaga jirta Etoobiya meelaan cid kaga jirta male. Waddan loo duceeyey oo rasuulku u duceeyey oon Etoobiya ahayn oo Afrika ku yaalla ii sheeg, ma jiro. Rasuulkuna gaal buu ahaa kolkaa? Taa miyaad leedahay? Rasuulku gaal buu ahaa miyaad odhanaysaa, mise waxaadan diinta muslimkaadan aaminsanayn? Rasuulku muxuu yidhi? Etoobiya hala dagaalaminuu yidhi. Waa haddaad rasuul aaminsan tahay weeyaan, waa haddaad diin aaminsan tahay weeyaan, waa haddaad aaminsan tahay muslimnimo. Rasuulku wuxuu yidhi ka dheeraada Etoobiya. Baaraka allahu bilxabashtu halkay ku dhacday? Halkaas ku dhacday. Dad ducadii rasuulka sita iyaa kula jooga. Ciidanka aad arkaysidee tuutaa wada xidhan ducadii rasuulkay sitaan. Adeer, saama og tahay? Ka ducayso intaad fadhiisatid, inaad ka ducaystaan loo baahanya. Ha waxay sitaan ducadii rasuulkay sitaan, because waxay ka soo jeedaan ardulxabash. Ciidanka Masar ardul Fircoon bay ka soo jeedaan. Yaa Fircoon? Adu Fircoon baa tahayba. Hadda dhegayso, ciidankii Fircoon baad u yeedhatay, ciidankii rasuulku u duceeyeyna waa diidanaad leedahay. Ma isqabanaysaa arrinkaas? Fircoon yuu ahaa? Ana rabbukumul aclaa kii yidhi weeyaan. Maanta adigu kii yidhi ana rabbukumul aclaa baad taageersan tahay, waxaad diidan tahay kii la yidhi baaraka allaahu bilxabashna waa diidan tahay. Kolka adigu muslimba ma tihid, adigu muslim meelaad ka soo gasho mali. Waayo haddaad mar ka soo jeesatay rasuulka rabitaankiisa, haddaad ka soo horjeesatay, dee rasuulka nin ka soo horjeedsaday muslimnimo wuxuu ka sheegto iska yarta. Axaadiis haddaa akhrisatay, baaraka allahu bilxabash baa layidhi. Salaatu jinaasa hadday noqoto, kii ugu horreeye lagu tukaday yuu ahaa? Sayidkii buu ahaa oo lagu tukaday salaatu jinaasa. Eedaan bay noqotay, eedaankii ugu horreeyey Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo wuxuu ahaa Bilaalulxabash. We talking about Imise taariikh baan ku leenahay meesha?
Absolutely.
Yaa Fircoon?
Nagaash buu ahaa, Boqor Axmed Nagaash buu ahaa.
Axmed Najaash.
Yes, waxa isagaana badbaadiyey islaamku markii uu soo haajiray. Ardul Xabash u soo haajireen, ay Saylac ka soo degeen, oo dadkii badbaadiyey, ninkii badbaadiyey ee maxaa la nabiguna u duceeyey ee markii dambena islaamay isagu waa walaal. Ku soco.
Aad iyo aad baad mahadsantaa, aad iyo aad baad mahadsan, Akram, Akram.
Axmedow, waan ku salaamayaa Axmedow. Aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaada.
Horta anigu haddaan siyaasadda aan kala duwanahay adeer, anu qofka ma caayo, qofka siyaasadda baan kala hadlaa.
Hay.
Horta Etoobiya, Soomaali Galbeed markaan ahay, horta meeshani fare kama qodno, laakiin runta marka runta waxay tahay markaan qabyaaladda iyo qurunka iska daayo, may maqlay Axmedow?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Laakiin markaan qabyaaladda iyo waxaan qurunka iyo markaan iska reebo, adeerow, Etoobiya waa wadanka keliya tay Soomaali ku noolaan karto. Addis Ababa waxaad arkaysaa intaasoo milyan oo Soomaaliya oo dhex joogta.
Sax.
Qof Amxaara oo maanta adiga maantidaada iyo hantidaada dulminaya ma jiro.
Aad iyo aad.
Dadka halka iga dhegaysanayo, anigu Isaaq ma yihi, anu Soomaali Galbeed baan ahay. De koley ninkaasaa na garanaya, ama waa Ogaadeen ama waa Ciise ama Soomaalida kale.
Hay.
Marka Axmedow, runtii anu Etoobiya markaan fiiriyeyba waddanka iyagaama badbaadin karaa.
Sax.
Sababta waxaan saa ku yidhi, nimankan hadda Soomaali weyn sheeganaya, duhur cad baa dadka lagu dilaa.
Ku soco saaxib, ku soco, dadkan aan gargaarsiinay soo yaraa soo aduu soo koobay.
Waan soo kufinayaa, laakiin Soomaali weyn waxay idiin sheegaya, haddaan walaalihii nahnay, horta siyaasaddaanu fahanno, dagaal ma jiro. Nimankan adduunka caalamka waxbaa socdayna kala saxeexdo, bal saxeex iyo wax walbaan ku dhawaaqaynaa. Intaasaan dee ugu soo gabagabaynaya dadkan iska caytamayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan, real man, real man. Thank you, Cosab, thank you, ku soco.
Wallahi waxa weeyaan waxaan weli
Thank you, Queen, Queen of Somaliland, welcome. Hi.
Waxaan la yaabanahay reer Soomaaliya sida ayna u fahansanayn adduunka waxa ka socda iyo maanta stageka ay joogaan, ay adduunka ka joogaan, iyo dhibaatada ay dadkooda u horseedayaan. Macnii maanta in ay u yeedhaan dalal kale oo waddankooda ay
Thank you, thank you, thank you. Who does? What I love that one. I love that one. Who is that? Ku soco walaalkayo, ku soco.
Waxa weeyaan
Ah, Queen Somalilander way of the Somalilander weeyaan. Thank you, Queen.
Meel lagu dagaalamay inay ka dhigtaan waddankooda oo ummada ay isku layso.
Page-ka follow gareeya, maaragtay inta ka hadhan dhamaystira. Ku soco, soo follow gareeya page-kayga. Ku soco walaalow, real man.
Meeshan waa meel platform fiican oo moogtahay xaqiiqada looga hadlo, siyaasadda dhabta maanta adduunka jirta looga hadlo. Waana ku mahadsantahay inaad meesha noo furto. Wax badan baa laga ogaaday, information badan baa laga helaa, maasha Allah, waana waan ku xidhanahay.
Aad iyo aad.
Marka haddaan arkay fikirkayga sii wato, waxa weeye Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa hog bay ku dhacday. Hoggaa waxay uga bixi kartaa maaha inay Xasan Sheekh inuu dhodhoofo diyaarada raaco. Hoggaa ugama bixi kartaa, waxay uga bixi kartaa baahidooda dhabta ah inay fahmaan oy berito inay macni danahooda kala horreysiiyaan.
Aad iyo aad.
Danta koowaada maanta ay leeyihiin inay amni helaan, Xamar ay amni hesho, hareeraheedu amni helaan, ayagu is nabadgeliyaan, adduunkana nabadgeliyaan, dadadka jaarka nabadgeliyaan. Heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland u dhex yaalla, Somaliland waxay ka go'day Soomaaliya 33 sano ka hor.
Kama gu'in Somaliland, dowlad bay iska ahayd, wax gu'itaana male. Somaliland weligeedba dowlad bay iska ahayd, dowlad bay ahayd, dowlad ku biirtay. Kama ayna gu'in Somaliland. Haya, halkaan kuu saxay, anaa kuu saxaya halkaas.
Ma waa runtaa, waxay ahayd midow laba dowladood oo isku darsaday, sida Gambia oo kale, sida Sudan iyo Egypt oo kale. Dib unbay ula kala noqdeen.
Thank you, Queen, thank you. Ku soco.
Adduunkii wuu fahmay oo wuu aqbalay xaqiiqada, waana la kala gurtay, si nabada loo kala gurtay. Soomaaliya sidii Eritrea hadday yeeli lahayd berigii ay Etoobiya ay yeeshay, ay aqbaleen xaqiiqada, ay ka maageen inay dagaal sokeeye u socdo. Ayaga ugu horreeyay dalkii koowaad aqoonsada Etoobiya ahaa Eritrea.
Sax.
Ayagoo bad u baahan Waxay ogaadeen shacbiga, go'aan shacbi bay arkeen, farahay ka qaadeen, waxay dhaheen isla degaynaa. Somaliland cod baa laga qaaday referendum 90-adii, 97% waxay u codeeyeen inay go'aan. Soomaaliya ma ixtiraamin, wax ixtiraama uma hayaan, lugtun bay kusii dhegeen. Wax logic ah maanta ay ugu dhegan yihiin ma jiro. Inay waxay ahayd ay hormuud u noqdaan, ay aqoonsadaan, u dhiirigeliyaan, dhahaan walaa anagu hog baanu ka dhacnay, hore u socda. Cadaawad iyo dalal shisheeye la keena iyo Masar iyo waxba ma soo korin. Masar intay timaado, macnaa logic dadka haddaa militariga haddaad ku takhasustay weydiiso, 10,000 oo Masaari oo la keeno, ciidan dhan oo Etoobiyaan oo waddan jaara ah lama dagaalami karaan. Suudaan bay lug la galeen.
Aad iyo aad.
Ciidamadooda wataa maalin walba laga qabto.
Aad iyo aad.
Marka ma awoodaan, marka ha fahmaan koonfurtu dhulka dhiga, cagta dhulka dhiga. Waxa muhiimka ah ka bilaaba nolosha inaad isnabadgelisaan dhexdiina. Marka taa heshaan, dadka hareerahana aad nabadgelisaan. Somaliland way tagtay, mana soo noqonayso. Itoobiyana waa dal walaaladiina idin caawiya. Dowladda maanta Xamarka jirta ayaga Ilaahay baa keenay, laakiin sabab Ilaah ayagu uga soo dhigay. Haddayna maalin berigii Xamar tegi lahayn, haddayna Villa Soomaaliya furi lahayn, haddayna airportka furi lahayn, haddayna dekeda furi lahayn, maanta may furnaateen. Marka ruuxan dadka u mahadin, Ilaahay uma mahadin, u mahadiya dadka.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Naftooda maalkeedin hor intaasoo naga baxay.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Farxaan. Farxaan ninka wato.
Horta assalaamu calaykum.
Ma midnimo, midnimo soo Farxaan oo sug sug, midnimo, midnima ka horreeya.
Muudi geli, muudi ma geli karay, muudi geli.
Hay, anaa gelinaya ku soo baalki muxuu ahaa? Midnimo, midnimo ma joogtaa? Okay, midnimo ma joogo. Ku soco Farxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta ee qofka saaran iyo kuwa hoosta joogaba, dad muslimiinta. Ano Axmedow, waa maqlaya Itoobiya in badan hoosta idinka dhegeystay maadaama aan socod ku jiray. Itoobiya kulli waxaan u malaynayaa nabadgelyada waddanka deriska ee dadka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland. Anigu waxaan soo dhaweynayaa Soomaaliya inaynan amnigaas.
Ku soco Farxaano, ciyaal baa soo weeraraan malayn.
Haa, ilmaa igu booqay intaas oo igu cagdhawaaqay. Anigu waxaan aad u soo dhaweynayaa inay amnigaas ammaankiisa sidiisa lagu ammaangeliyo, Soomaaliya aynan dhibaato horseedin oo dadka deriskaas Itoobiya Somaliland ay ka dhex baxaan oo faraha kala baxaan.
Aad iyo aad.
Wadankana aan la khalkhal gelinin. Dadka masaakiinta ee dhibaatada adduunka ugu weyn ee ay ku dhex beerantay Al-Shabaab ee markiisa hore meel aysadan ah inaasan laga dhex beerin, haddanana xeero military laga samaynin oo Masar iyo Itoobiya aynan ku loolabin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka deriska ee waddankiisa si macmiilka nabadgelyada u maalahayo uu ka dhex baxo. Ana taasaan soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh dariiq xun buu qaaday, maaragtay, already that's too late. Waa fikrad fiican fikradda, laakiin Xasan Sheekh ma aaminin. Masar buu tegey, cadow buu soo kaxaystay, dadkii ummadda Soomaaliyeed gargaaray ee dhiigga u shubayna cadow buu ka dhigtay. Kolkaa maaragtay arrinkaas wuu fiicnaan lahaa, laakiin too late. Hadda tallaaba la qaadi, tallaabada la qaadayana Xasan Sheekh ma mahadin doono. Si deg dega tallaabo loo qaadi. Xasan Sheekh tallaabada uu ka qoomamayn doonaa saan u arkayno. Aad iyo aad ba walaalka u mahadsan tahay Maxamed.
Waa anigii waan salaamo marnamada kusoo noqdeen iyo waxaan doonaya inaan eeg inaan horta cilmi la'aantu dhibaataday leedahay waxa weeye waa halkaas la iska soo fadhiisanaya isagoo maqiiqa buu kule gaalaad wadatiin.
Hay.
Salaamu calaykum buu odhanaya, waxaa moo dhan soo maqiiqaya gaalada wadatiin buu ku odhanaya.
Hay.
Eeg, waxaan hadalkaaga aad baan u jeclay markaad lahayd Egypt waxa weeye waa Fircawn baa ka dhashay, waa run.
Hay.
Ilaahay baa quraankiisa ku yidhi Nebi Muuse ku yidhi idhab ilaa fircawna innahu taqaa buu ku yidhi.
Hay. Hay.
Faqaala ana rabbukum alaclaa buu markuu Fircawn sheegtay ilaahnimo wax sheegtay kowdii.
Hay.
Dadkaasna Masaari bay ahayn, Egyptian bay ahayn.
Hay.
Halka Ethiopia rasuulkii Ilaahay doortay uu u duceeyey muxuu ahaa Bilaal oo yidhi adin yaa Bilaal buu ku yidhi eedaanka sare u qaado halkaa qor.
Hay, Ethiopian buu ahaa Bilaal.
Waa meeshii hore gawdhe. Markaa noo taariikhdu labadaasaynu kala haysana. Marka annagu reer Somaliland dhibaatada haystaa waxa weeye Ethiopian baan Ethiopian la jaan qaadina baa la odhanayaa, gaala tagtay bay ku odhanaya. Ethiopia inay waxaa khalqi Ilaahay ku abuuray muslimiina shahaadadee markaan eerboorka kasoo degno masaajidka horeysaan gelino.
Taariikhda muslimkaba Ethiopia ku qoran.
Waaba ka yaab saabaniyo, waaba ka yaab nin dhaal iska soo qaadaya gaal buu ku leeyahay. Waa nin Axmed oo dalka uga baxayaan yow.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Intaan Soo taariikhda wax ka bartaa.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsantahay. Voice of, voice of.
Maxamed, in badan in badan baan sugayay inamadan oo dhan.
Haye, ku soco cosubay, ku soco.
Waqtigii oo hadda walaashii option.
Way ku siinaya ina kana hadlayso, voice ka hadlayso, waana ku siinaya cusubay.
Haye, waayahay si.
Abwaan Axmed, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
War anu abwaan ma ihi, abwaan maxaad ii odhan? Abwaan anoo heesayaad arag.
Maasha Allah, abwaan ata waxaa bixinaysa information badan.
Macnaa anoo heesayaad aragta saaxiib, abwaanku waa qofka heesee.
Qofka hadduu information bixiyo oo ummadda la hadlayo, ani waxaa u aqaana abwaan u aqaana. Hadda walaalkayga Madaale, waxaan rajaynayaa Axmed walaalkayga iyo walaalahayga inay ugu ixtiraamaan fikradeyda, fikradeyda si ixtiraama u dhiibanaya, in lagu ixtiraama fikradeyda. Qodobka koowaad, walaalkayga waa ku dhegeysanaya Axmed, waxaa dhahday nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay baaraka Allahu fi ard alxabash, inuu ka wado Ethiopia. Information khaldan waaye. So waxaan rajaynayaa intaa qodobkaas ka hadlin oo diinta ka hadlin inaa information saxsan ummadda u siisid. Marka koowaad markuu ka hadlayo
Kaalay adigu halkay joogso. Maya, waqti baad haysataa, eeg, waqti baad haysataa, war waqti baad haysataa, waqti baad haysataa, halkaa ii joogso, halkaa joogso.
Waa ilooba hadalkii dhamaysto.
Dee maya, horta dhegeyso, alxabash yaa u taqaanaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha, hadalkii dhamaysto.
De say khalad ku tahay ii sheeg, say khalad ku tahay, say khalad ku tahay ii sheeg.
Tartiib waa ku soo wada hadalka walaalkeed, salla cala nabi. Ard alxabasha haddii loo fiiriyo cusuurta hore taariikhiyan, waxaa la dhihi jiray mantiqada dhan la dhihi jiray oo hadda taan loo yeero Ethiopia, Eritrea iyo dhinaca Soomaaliya. Dhulkaas dhan waxaa la dhihi jiray ardul xabasha la dhihi jiray.
Adu ma ogoshahay inaad xabash tahay? Adigu soo kalaa diidan tahay, adoo xabash waad ka baxday, soo maa?
Hadalkii dhamaysto, hadalkii afka iga qabanaysa Axmed. Qofku markaa soo galaa waxaa ku dhahay hadalkayga dhamaystay, qofkii hiidka gaarin.
De may, haddii aad khaldan tahay inaan kaa qabanno mayna hayn, ma qaladkana ma dhamaysan.
Haddaa khaldanahay jaaniskaaga waa helaysaa waqtigaaga hadal. Ani maanta waa fahamsanahay maanta qabaa'ilka Soomaaliyeed. Ani waxaa aaminsanahay inay nacladda Ilaahay ku dhacday. Ani ma aaminsani Soomaaliya inay qabiil taalo. Ani waxaa aaminsanahay diin cusub aa taalo. Hadda waxaa taalo diin Daarood la dhaho, diin Hawiye la dhaho, diin Isaaq la dhaho. Idinka inaad diin cusub samaysateen. Hadalkii dhamaystay, hadalkii dhamaystay,